Jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Hargeysa ayaa maanta waxa ay xaflad qalinjabina u qabatay ku dhowaad 50 arday oo dhammaysatay waxbarashada heerka labaad ee masterta. Waxbarashadan heerka labaad oo ay iska kaashadeen jaamacadda Lincoln oo ku taala waddanka Maleeshiya iyo jaamacadda Alfa, waxaana munaasabadan ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo mas-uuliyiin kale oo uu ka mid yahay sarkaal sare oo ka socda jaamacadda Lincoln. Waxaa ugu horeyntii halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guud ee jaamacadda Alfa oo ku dhawaaqay in ardaydani ay si kama dambaysa u dhammaysteen waxbarashada heerka labaad.
Waxaa ah maanta oo ilaa 2 sannadood laga joogo inaynu mina dhalkii maanta halkan u fadhino in arday tiradoodu dhan tahay 50 arday ay ka qalinjebiyaan oo ku qalinjebiya master degree maanta, oo kala ah 40 arday oo ku qalinjebiyey ama takhasuskoogu yahay MBA oo ah business administration, ama markaynu af Soomaali u bedelno maamulka ganacsiga, iyo 10 arday oo ah healthcare management oo ah maamulka iyo maaraynta caafimaadka. Marka tirada guud la isku geeyo, mudane madaxweyne, waxa weeye waa 50 arday. Leenahay waxbarashada halkaa aad ku qaadateen dalkiina gudihiisa iyo waxa aad barateen waa inaad isbeddel ku samaysaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa laydinka fadhiyaa inaad isbeddel aad ku keentaan dalkan Jamhuuriyadda Somaliland horumarkiisa iyo dhinac walba. Waxaan idinku dardaarayaa waxa weeye inaad wanaagga iyo isku soo dhowaynta ummadda reer Somaliland inaad ka shaqaysaan dhammaantood. Hambalyo, hambalyo.
Doctor Cabdirashiid Cabdisalaan Cabdilaahi oo ka socday jaamacadda Lincoln ayaa isna bogaadiyey ardaydan maanta ka qalin jabisay jaamacaddan. Waxaa iyaguna goobtaasi ka hadlay mas-uul ka socday wasaaradda waxbarashada Somaliland iyo mas-uuliyiin kale oo ardayda ku bogaadiyey dadaalkan ay muujiyeen.
Ilaahay waxaan ka baryayaa dhammaan intaa qalinjabisay iyo waalidiintoodaba inay noqdaan kuwii dalkooda iyo diintoodaba anfaca.
Waxaan leeyahay dhallinyaro, hambalyo, hambalyo. Ilaahay taa aad gaadheen ta ka sarraysana ha idin gaadhsiiyo. Haddaannu waalidkiin ahayna ducaannu idin soo raacinay.
Waddankana waxbaa ku biirsanaysaan, aad baan idinku ducaynaynaa. Kuwii waddanka ku soo biira oo khayr ku soo biiriya, aad waxaan ugu mahadnaqayaa waalidiintiinnii idiin dadaashay ilaa iminka idin watay. Mar labaadna waxaan u mahadnaqayaa waalidiinta tacliintoodii dhammaysatay iyadoo waalida, taasoo dhiirigelin u noqonaysa jiilalka dambe iyo ardayda.
Gabagabadii waxaa xafladda soo afmeeray madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, islamarkaana guddoonsiiyey ardayda shahaadooyinkii ay muddada u soo tabcayeen.
Waxaa runtii maanta farxad dhammaanteennoo ah inaan ka soo qayb galno qalinjebinta 50 aqoon-yahan oo digriigii labaad ee tacliinta dhammaystay oo ku soo biiray aqoon-yahanka Somaliland. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Mahadda Ilaahay ka sokow, waxaan u mahadnaqaynaa jaamacadda u diyaarisay saaxaddani una keentay inay jaamacadaha waayaaragga ahaa ee muddo dheer soo jiray inay halkan u keento, maaragtay, ku soo xidhiidhiso tacliintoodii iyo cilmigoodii iyo curriculumkoodii halkan keento. Aad baan ugu hambalyaynayaa jaamacadda Alfa. Waxaa kaloo hambalyaynayaa runtii waalidiintiinna iyo macallimiintiinna dhammaantood. Waxaan leeyahay hawl adag baad soo gudateen. Waxaana maanta dee hambalyada gaar u siina idinka intiina qalijabisayna. Waxaan leenahay hambalyo, Ilaahay idinku guuleeyo nolosha.
Sadaam Waayo Arag, telefishinka Saab, Hargeysa.